Xisbiga Himilo Qaran wuxuu fiidnimadii Talaadada ahayd hoolka Daawad ee magaalada Kismaayo kulan lagaga hadlayay dowrka ay dhalinyarada aqoon-yahanka ah ku yeelan karaan dowlad dhisida Soomaaliya oo u qabtay bahda aqoonta iyo bulsho weynta magaalada Kismaayo. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka dalka, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, arday iyo barayaal ka socda jaamacadaha magaalada Kismaayo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Ugu horeyn waxaa kulanka hadallo ka jeediyey islamarkaana sharaxay ujeedkiisa Xildhibaan Cilmi Cumar Caynsane oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha fulinta ee xisbigan.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan caawa halkan uu kula hadlo hogaamiyaha xisbiga, mudane madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo laga hadlayo doorka dowladnimada. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah aan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa shacabweynaha reer Jubbaland maalmihii halkan aan ku sugnayn iyo xilliyadii hore aanu doorashada u joognay u nimi inaanu goobjoog ka ahaano siday wax u socdaan, inay noogu soo dhoweeyeen si laaxiboon oo ayna tuseen ehelnimo iyo walaalnimo Soomaaliyeed. Kismaayona ay tahay Kismaayo kaafiso oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed halka jooga ay yihiin dad dowladnimada iyo shacab aad iyo aad u wanaagsan oo dowladnimada ogol.
Sheekh Shariif ayaa goobta ka jeediyey khudbad taabanaysa mowduucyo kala duwan oo ay ka mid yihiin muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay dhisidda mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, xiriirka u dhexeeya aqoonta, akhlaaqda iyo hoggaanka, muhiimadda uu nidaamka axsaabta siyaasadeed u leeyahay dalka, doorashooyinka madaxtinimada 2020, 2021-ka iyo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5.
Xisbi kasta oo siyaasina waxaa laga maarmaana inuu ka yeesho aragti siyaasadeed 100-ka sanoo soo socota ama ugu yaraan 50-ka sanoo soo socota. Waxbarashada ha noqoto dhinaca baahinta waxbarashada ama gaarsiinta, ama ha noqoto dhinaca tayada. Marxalada ka adag dalka doorashooyin la sameeyey. Marka annaga waxaan rabnaa in laga tashado oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo axsaabta intay wada fadhiistaan nidaamka doorashadu noqon karto macquulka ah in la isla meel dhigo, taasna doorashada lagu galo. Ma rabno in excuse ama cudurdaar inay dowladdu keento tiraa doorashadii waa la qabo waaye. Maya, duruuftaa mid ka adagaa lagu soo qabtay. Marka waa in la qabtaa doorashadii, waana in laga tashadaa nidaamkeeda, waana inay wax cad oo lagu wada qanci karo oo doorasho lagu geli karo aysan naqan ay ahaatee, aysan naqanin mid faraq qole ku jirta. Su-aasha oo aan u malaynayo uguma dambayn, laakiin maxay ahaato aad u aasaasteen axsaabta? Axsaabta waxaa loo aasaasay fikir siyaasiya oo bisil oo ummaddan ka gudbi kara marxaladda adag in la helo. Mararka qaar dadka Soomaalida ah in dowladda la dhaliilo waxay u arkaan arrin khatara, laakiin bilcagsi dowladda inaan la dhaliilina khatara. Annaga dowladda waa uga turayna dhaliisheenna, waxa aragtaana dhacay. Dowladda inaan aan dhaliisha uga turaynay oo haddii xataa aan wax dareenna aan hoos u sheegayna, waxay keentay in waxaan idhaa yeel haddii kale dowladdaa duminaysaa dadka la yidhaah. Waxa Jubbaland ka dhacayna ma dhaceenaan isleenahay haddii mar hore dhaliil toosina la bilaabi lahaa. Marka dhaliisheennu waa dhaliil toosina. Dowladnimadu ma aha qof gaara iyo qolo gaara oo meesha joogta. Dowladnimada adaa ka mida, anaa ka mida, qof walba Soomaaliya ka mida, qof walbana waa inuu doorkiisa qaataa. Haddaan lees dhaliilinna dowladdu ma toosayso. Dalkan deriska nala ah, Kenya, doorka ugu weyn inay horumar samayso Kenya waxaa qaatay mucaaradkaa qaateen, Raila qaatay, inaa ogtihiin aan u malaynaa. Marka dadka Soomaaliyeed ha ka waantoobaano inay yidhaahdaan dowladda khalad iyo saxba ha loogu sameeyo. Dowladda wixii khaladana waa laga celinaa, waa la tilmaamaa, wixii saxana waa lagu taageeraa.
Kasoo qaybgalayaashii kulankan ayaa iyaguna khudbaddii madaxweynihii hore ee dalka kadib fursad u helay in ay aaraa'dooda ka dhiibtaan mowduuca uu kulankan daaranaa, isla markaana ay su'aalo weydiiyaan madaxweynihii hore iyo hoggaanka xisbiga Himilo Qaran. Yaxyugaas Cabdirasaaq, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.